Hillpress oo ah shirkad u heellan inay abuurto kacdoon aqooneed oo hodminaya maskaxda iyo maktabadda Soomaalidu, waxay ugu bushaaraynaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed inay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hiil Podcast. Adeegan oo ah mid dhegeysi ah, ujeedada koowaad ee Hiil Press u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saarto Hiil Press. Haddaba Hiil Press waxay kol kale idinku bushaareynaysaa inay bilowday hormadii labaad ee adeegan. Hormadani oo ku caanbaxday taxanaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 13 sheeko oo gaagaaban oo farriimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, wax sheeg iyo waayo aragnimo. Magacaa bal waayahe, hoosba kuuma aanan weeraysane. Michael baa la yidhaahdaa. Waa si fiican Michaelow, haddii aadan doonayn in aad naftaada ka warbixiso waa arrin kuu gaar ah, se waa in aad waxaad isku ilaaliso barataa si aad isugu dabarto. Haddii aad intaa ogoshahay, anigaaba hoy ku siinaya oo aad wax ila qabaysaa, af iyo uurba aynu ka midaysnaano oo yaan dhexdeena la marin. Adna howlkar noqo oo shaqo la'aan ha isbarin. Duca ayaad qabtaa saaxiib, bal aan kugu diido intaa ee wax i tus, markaas i eed haddii aad doonto. Dun yar buu Simon soo qaaday oo suulkiisii ku duuduubay. Intaas baa kaaga filan, ayuuna ku yidhi isaga oo tusaya. Michaelna intii buu daawaday oo haddana ka daba sameeyey. Intaa kagama hadhine, Simon sida dunta koollada loogu adeegsado buu iyana wax ka tusay. Marka xigtay ayuu haddana tolitaanka tusay oo wax uga taataabtay. Michaelna markiiba wuu fahmay oo farsamadii bartay. Shaqadii kabatolanimadana ayaana wax laga baray oo isna lagu tababaray. 3 maalmood kadib horay buu ka bilaabay oo ku shaqaystay wixii la baray. Kabihii buu dhag ka siiyey sidii uu weligiiba kabatole soo ahaa. Nin howlkar ah buu noqday. Waa nin hadal gaaban, mar laga fursan waayo mooye afkiisa ju kama yidhaahdo. Sidoo kale ma qoslo mana kaftamo, waa uun soo galaayuuban yahay. Malaha weligiiba kama arag xitaa isaga oo dhoola cadaynaya. Kasakow marka laga reebo habeenkii u horreysay ee ay Martiona aragtay. Sidii ayaanba ayaan ugu dhiibaysay, isbuucna isbuuc baa sanadku dhammaaday. Weli Michael wuxuu iskala nool yahay Simon oo uu la xamaashaa. Qoyskaas buu sidii hoosta looga heshiiyey ka mid noqday. Nashqadiisii iyo farsamadiisiibaa lala dhacay oo dadkii deegaankuwa ma jeerteen jeer la isu soo tilmaamay ninka Simon la shaqeeya ee aaggaba qandaraastay. Waa nin farsamo wanaagsan oo wixiisu aysan labac lahayn. Waxa ugu badan ee dadka lagu kala xulanayaana waa uun farsamada. Dharaar ay jiilaal tahay oo dadka xagashu liicday ayay labadoodii oo shaqaynaya arkeen fardo kareeto saaran tahay oo dhankii buulka u soo socda. Daaqad yar ayay ka soo haawiseen oo colkii waxay hor istaageen waabkii. Qof baa ka soo degay oo iridkii isku soo beegay. Waa nin dheer oo kor baxay. Xaggii Simon buu isku soo aadiyey. Dabadeed Martiona ayaa booday oo daahii yaro caadi u fayday. Ninkii kadinkiibuu oo muusan soo gelin. Foorarsi mooye hadduu sidiisa ku soo galo qoryaha ayuu madaxa ka soo jarayaa. Waa nin qun u baxay oo laf dheer. Simon wuu miskiinnimo istaagay isaga oo ninkii dheeraa ka yabaalsan. Waa nin weyd ah isagu. Michaelna ma dhaamo oo isaga warkiisa badaa. Laba dogob oo qallalay Suuraddoodu waxba ma dhaanto. Martiona iyana laftii iyo jidhkiibaa isku dhegay oo darxumadu korkeeday ka muuqataa. Asalkaba basaastu sida cudurka ayay qofka u lafsiibtaa oo jidhkiisa u lumisaa, ruuxdana u bahdishaa oo ay qabka uga irdhaysaa. Ninkanise waxa uu ka duwan yahay oo waa nin meel lagu dhaqan yahay ka yimi. Tunkiisa wan sumal ah baad mooddaa. Waa uun nin jiilaal naaxay oo dadkan itaal nacaska ah u baarqabaynaya oo ku tutunsanaya. Ninkii intuu koodhkii iska bixiyey buu kursigii dheeraa ku fadhiistay oo gacmaha isa saartay. Kolkaas buu yidhi, "Kiineebaa kabaha si fiican u tala?" "Aniga, mudane," ayuu Simon yidhi inta uu hore usoo dhaqaaqay oo ninkii dhinaciisa usoo tallaabeeyey. Ninkii dheeraa raggii la socday buu ku qayliyey, "Hooy waryaa Feedkow, ii keen haragga aan kuu dhiibay. La soo dhaqso oo gacan fudud samee." Ninkii ilaalada ka mid ahaa baakadii buu la soo hogosh yidhi. Isna intuu ka qaaday buu miiska saaray. Kolkaas buu ku yidhi, "Hagaaji, waa taasi. Markii horeba waa laysku xidhay." Intuu haraggii farta ku fiiqay isagoo kursigii dib ugu dhacdiidsanaya. "Waryaa Kabatole, bal halkan soo fiiri. Weligaa hore ma u aragtay haraggan?" "Hahey mudane, laakiin noocan oo kale miyaad taqaanaa?" "Ha, waa harag wanaagsan kolley," ayuu Simon yidhi intuu taabtay. "Waa hagaag, laakiin liid yahow, haraggan oo kale waqaa maadan arag weligaa, xitaa indho ma aadan saarin. Jarmal baa laga keenay oo 20 ruubal baa keligii la siiyaa. Ma wixiina oo kale ayaad mooday?" Simon intuu argagaxay buu canaanta lagala dul boobay la dubaaxiyey. Kolley waa nin garashadu ka sabooshay, isna in hadalku ka duulduulo oo afka ka xumaado ayuu ka cararayaa. Dabadeedna si yaab ka muuqda ayuu yidhi, "Meel aan ku arkayba waan arkay haraggan oo kale. Judhaba iiga samee kabo buur ah oo aan kuugu soo noqdo." "Waayahay mudane, i dhowr." Ninkii qoyle ayuu oogsaday. "Soo ma samayn kartid? Samee bal, qabsoo, wax aan ii qalmin kaa yeeli maayo. Waa in aad ka samaysaa kaba aan sanad dhaqaaqayn oo dheehuna ka lumayn. Haddii aad samaynaysid haraggaba jeexjeexo, lacag dhan 5 rubal oo mushqaayad ahna waan ku siinayaa. Waan kuu digayaaye, haddii aad samayn weydid xabsiga ayaan ku dhigayaaye kusii tasho. Wixii la isku ogyahay ee lagu heshiiyaa ma xuma ee haddeerba waxba kuuma qarin ee yaynaan isku tala xumoobin," ayuu isaga oo bulxamaya shubay. Simon isaga oo hanfadnimo iska ilaalinaya ayuu Michael jaleecay, dabadeedna ku yidhi, "War shaqada ma qabanaa oo ma ku dhiiranaa?" Michaelna intuu madaxa ruxay ruxay isaga oo yeeritaan muujinaya buu, "Hahey, aynu qabanno." Taladaas buu qaatay Simon. Kaba aan sanad isdhaqaajinayn buu dhexda u xidhay inuu sameeyo. Ninkii dheeraa kabihiisii buurka ahaa ee hore ayuu amray in cabir looga qaado oo iyaga looga dhigo. Tabtiibaa kabatoluhu ku khasban yahay oo uu dalabkiisii u yeelay. Warqad yar oo kabaha lagu cabiro wuu ku dhereriyey. Ninkii rays magaadhada iyana wuu ka qiyaas qaatay. Cagtii caddayd buu iyana calaamadiyey oo eegay. Cag weyn oo miisaan leh bay ahayd. "Waryaa, ha iga yareyn cabirka cagta ee kabta," ayuu ku olkamay oo ku celceliyey. Simon warqadii buu bedelay oo mid kale wax ku cabiray. Ninku qowlaladuu ka xumbaynaya oo nin nimankani ka xanaajiyeen ayaad moodaysaa. Buulkii yaraabuu isha sidaa ula raacay. Michael oo raarta soo fadhiya buu isha ku dhuftay. "War meesha maxaad ka qaban?" ayuu ku guuxay oo ku gardaraystay sidii ninku isaga dusha kaga fadhiyo.
Waa shaqaalahaygii oo kabaha ayuu tolayaa. Waa farsamayaqaan gaasabaxay oo la isu wada tilmaamo, ayaa Simon kaga riday ninkii inta uu hadalkii u baxay oo qaatay. Simon wuu eegay Michael, wuxuuse arkay in uu iska baraadlaayahay oo uusan badda ku jirin. Wax yar kadib buuse dibnihii isku dhegay aayar kala qaaday oo uu dhoola caddeeyey sidii qof isla maqnaa oo la kilkileeyey. War maxaad ku qosli nacasyow, kabahaas oo diyaarsan baa idinka aqaana anigu, ayuu ninkii ku qayliyey oo haddana la soo booday. Isna intuu goradda lalaadiyey oo uu hoos u foorarsaday buu yidhi, diyaar way noqon. Erey kale kuma uu sii darin oo inuu hadalkaba dhibsanayo ayaad moodaysa. Ha lagaa helo, ayuu ninkii ku jawaabay. Kolkaas buu sare kacay oo koodhkiisiina meesha sii dhigtay. Wuxuuse ilaaway inuu foorarsado oo udbihii buu madaxa ku dhuftay qadh intuu xanaaqay oo meeshii ka dheerdhaaraatay buu markii dambe laydh cabay oo cagta jaaq ka siiyey. Dhabarkii ayuu soo jeediyey oo xaggii ay ka yimaadeen fardihii qaniinsiiyey. Markuu tegay baa Simon nuxnuxsaday oo yidhi, ninkan wax la mid ahi ma jiraan, xitaa haddaad dubbe u qaadato malaa waxba ka tari maayo. Kolleyba bur iyo wax kale toona cid ula hawoon mayso. Martiona oo iyadu intuu joogay hadalka ku xidhnaa ayaa haddeer sheekadii kusoo biirtay oo tidhi, talow muxuu sidan ugu naxay? Qof sida u xaydhoobay malaha in haddeer la arkaa way yar tahay oo waa faraku-tiris xitaa haddii ay jiraan. Turuqyo weyna malaha geeridaaba kan ka baqi lahayd. Simon wuxuu ku jeestay Michael, war hawsha inaga bilow hadeer, balaayo ayaynu faraha la galnay. Ninku waa nin kulul oo aan sabi u dulqaadan karin. Bal farsamada inaga hagaaji kaas oo aynu wax ka xumaynayn. Waa balaayo aynu qoorta la galnay, adigaana igu indha fiiqane. Cabirka sax oo kabaha la inaga rabo samee, yaynaan ina mushkilad isu soo jiidine. Anna kuwa kale ayaan dhammaynayaa. Michael wixii la faray buu qabtay. Haraggii buu soo qabtay oo laba isle ka dhigay. Midi buu la dhex galay oo marba dhan kaga keenay oo ku kala saafaya. Martiona nashqadan cusub ee Michael uu wax u wado ay u qushuucday oo indhaha kaga dhargaysaa. Waxay aragtay in uusan haragga sidii buurka u jeexayn oo uu goobo goobo ka dhigayo. In ay wax ka tidhaahdo ayay damacday, haddana idhi kuma dirsan oo waa wax aadan garanayn ee ha faragelin ayay isku qancisay. Markii uu dhammeeyey haraggii ayuu tu soo qaatay oo dheeg kala raacay. Weli sidii buurka uma talayo oo dheeg buuba kasoo ilxidhayaa. Dacas baad moodaysaa haddii aad aragto, oo nashqadihii la yaqaanay wuu garab maray. Mar kale ayay Martiona daymootay, laakiin weli kelmad kamay odhan. Indhaha ayay ka dawanaysaa, afkana dibnaha ayay isa saaratay. Ilaa galabtii buu Michael la rafanayay oo ugu dambeyn ka farxashay. Simon qada ayuu ku maqnaa oo lagu haleeyay. Markuu soo istaagay buu arkay in Michael kaba khafiif ah sameeyey oo sidii laga rabay aan ahayn. Hoogay, war sidee baad wax tidhi Michaelow? Sanad baad ila joogtay oo weli wax lagugu jirdiido kaama arag. Maanta sidee Ilaahay kuu galay? Ninku kabo khafiif ah oo uu sanad buuraha sito buu doonayay, adna dacas baad la shirtimi. Bal iminka hadduu yimaado maxaan ku hadli? Waxaan oo kale weligay ma samayn ee waad i biisay saaxiib. Wixii la inoo dirsaday iyo wax u dhow toona ma aadan keenin, xitaa farsamo xumaanna ma jirto ee qiyaas hagrasho ayaa jirta, ayuu Simon ku canaantay oo ku laba afleeyey. Intii uusan Michael weli jawaabin ayay shanqadh dig leh maqleen. Qof baa dibadda taagan. Daloolkii bay ka qaawiseen, iridkiina bay toos u banneeyeen. Waa mid ka mid ah ilaaladii ninkii dheeraa la socotay oo soo noqday. Maalin wanaagsan ayaan ku salaamay. Wanaagsan, maxaanu kuu qabanaa, ayay Simon ugu warceliyey. Mudanihii baa buurhkii ii soo diray. Oo buurhku maxay ahaayeen? Heena, waa sidee? Mudanuhu waxba ugama baahnaa kabaha.
Waayo mar dhoweyd ayuu kadiso u geeriyooday. Macquul maahe, sidee, goorma, xaggee? Waxba. Idinka ma aanu sii maqnayn markii waranka sakaraadku qabsaday. Annagoo aan guryihiiba gaadhin ayuu qurbaxay oo tawafay. Afadiisii baa ii soo dirtay oo igu tidhi, kabatolayaasha haraggii iska haysta dheh, laakiin waa in aad meydka dacas dhinacyada laga geliyo ugu soo samaysaan. Aniga ayaa la i sugayaa oo intaas baan u soo noqday oo idinka doonaya. Michael isaga oo masuugsan oo aan dhiilada loo keenay dan ka gelin buu dacaskii tiigsaday. Intuu isku dirbaaxay oo dhacdhac ka siiyey buu ninkii u dhiibay kuna yidhi, nabadgal saaxiib. Dabadeedna dib buu u dhacdiisaday oo shida la'aan iska fadhiistay. Sanad kale ayaa galbaday. Malaykana wuxuu imika la joogaa Simoon 6 sannadood oo gow ah. Meelna ma aado, sidiisiina ma muusoodo oo marna dibnaha isku qallalay ma kala qaado. Intaas oo sannado laba jeer buu qoslay oo gowska kala qaaday. Aad buu Simoon u kalkaaliyey oo uu culayskii badnaa uga furtay. Isna weligii erey xun oo uu dhibsado kuma odhan oo adin iyo afba wuu ku nabadgeliyeeyey. Waayo in uu ka tago ayuu ka baqayaa oo uu sidaa ciidan la'aan ku ahaado. Ayaan bay guriga wada joogeen labadooduba. Martiyoona dabka ayay dul fadhiday oo cunto ku karkarinaysay. Carruurtuna sabada guriga ayay ku ciyaarayeen oo ku madadaalinayaan. Aabbahoodna kab buu tolayaa, hadh dacar yar buu fadhiyaa. Michael baa isna meesha jooga. Mid ka mid ah wiilashii yaryaraa ayaa Michael ku soo orday oo garabka ka taabtay sidii uu wax tusayo. Eeg adeer Michael, islaanta gabadha yar soo wadata ee xaggeenna u soo socota, ayuu ku yidhi. Isna intuu kacay buu waddadii jeedaaliyey oo bidhaantii eegay. Simoon laftiisu wuu dareemay in wax jiraan, waayo wuxuu arkay in Michael waddada wax ka dhowrayo. Halkii buu isna ileeyey. Wuu arkay in haweeney laba hablood wadata ay soo socoto oo xaggooda ku soo jeedo. Isku gabadh baa la wada moodayaa oo dirqi baa lagu kala garanayaa labada hablood ee yaryar, mid baase yara dhutinaysa. Haweeneydii sidii ay usoo leglegeynaysay bay ilinkii isa soo taagtay. Labadii gabdhood bay hore iska soo horreysiisay oo ay la soo gudubtay. Dabadeedna dabkii ku salaantay. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, soo dhowow, maxaad rabtay in lagaa caawiyo, ayuu Simon ugu jawaab celiyey. Kursi meesha yaalay bay salka ku hubsatay. Labadii gabdhood iyaga oo qoloonaya ayay yadii dabka ka mareen. Waxaan doonaynaa in labadan foodley kaba la iigu talo oo intaa la ii qabto, ayay hadalkii ku furtay. Kaba sidaa u yaryar ma samaysan karo, waayo aad bay u cagayar yihiin, laakiin kuwo ka yara waaweyn oo suuman leh baanu u awoodnaa. Michael oo farsamayaqaankayaga ah baa inanta ku filan, ayuu Simon yidhi. Michael shaqadiisii faraha ayuu ka qaaday oo labada gabdhood ee yaryar waxaan ahayn eegi maayo. Waa run oo gabdhaha yaryari qurux sad bay u heleen, dhabanno soo koraya oo aan laan xaragta